Doorkooda in loo tartamo tartamo
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood nog daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Khadar Guun, oo ka sharaxan xisbiga Wadani ugana tartamaya gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn aan murashaxa kusoo dhaweeyo inuu inooga sheekeeyo taariikhdiisii waxbarasho, aqooneed iyo siyaasadeed intaynaan gudagelin dulucda barnaamijka. Kusoo dhawow.
Waa dhowahay, wariye Xasan, adigii dhammaan tiimka kula shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan aad siiseen maanta inaan halkan kaga hadlo barnaamijka murashaxa. Waana markii ugu horreysay idaacadda Raadiyo Hargeysa aan anugu ka hadla ama barnaamij ka duubo taariikhda.
Iyo TV-gaba.
Iyo TV-gaba. Taasina farxad weyn bay ahayd. Idaacaddanoo markaa haysto ninkii la oran jiray Korea, waktigii Siyaad Barre, waddankana dhibaato badan ay ka jirto ayaa iigu dambeysay, laakiin maanta way farxad, waana dhowahay.
Waa tahay. Maxaa kugu kalifay inaad isu sharaxdo murashax golaha wakiilada ah?
Runtii anigu in badan baan ahaa qurba joog, inkastoon dalka iman jiray. Waxaanan weligeyba iska ahaa dadka jecel inuu ka qayb galo dowladnimada, ama shaqaale ahaan kaga qayb galo ama kaga qayb galo sidan maanta oo kale xildhibaan. Anoo inta badanna baryahan dambe isku canaanan jiray, war dabad baad in badan joogtay, waa tacab badan baad gelisay, dalkaagu malaha wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad inta ku hadhay noloshaada ee xooggaad leedahay, maadaama dalka dhibaatooyin badan soo gaadhay, uu inkasta uu ka soo doogayo, haddana aniga waxay ila tahay uu bal dalkaaga inta xoog kugu hadhay iyo aqoon iyo waayo aragnimo horta uga faa'iideya. Mase ihi dee kolle midaan odhanayo maanta maslaxad dhaqaale usoo gal, waayo dee nololahan meelahan ku noolaa ku haystay baaba igu fillaa. Maantana nin dee carruurtiisii kortay oo wax bartay oo heer jaamacadeeda ku jiraan, afar ka midi baan ahay. Waana dareenaan qabay weligayba ilaa maalintii aan la dagaalamayay taliskii Siyaad Barre, anoo iskuulka 26 Juun dhigta, aan mudaharaadka ku bilownay iyo halganka. Mar walba waan jeclaa dalkayga inaan wax u qabto. Dabaddana dee kolley qof communitygiisa ka dhex muuqda Canada iyo magaaladan deganahay oo wax kastoo communityga ah dee kasoo shaqaynaya baan ahay, haddii ay dhiin may noqoto iyo haddii kaleba. Taasi waa u weyn. Inta dambena waxaan ka shaqaynayey ururo badan oo samafala oon ka bilaabay Gaaroodoo kale. Gaaroodi maanta waa urur jira, iminkana Damal oo kale tacabgeliyey. Markaan fikraddan igu dhalatayna, dadkii igu bartay howlaha aan qabanayey ee aan volunteerly ku qabanayey uunba iga aqbalay ama igu maamuusay ilaa 2013-kii dabayaaqadeedii inaan xilkan maanta joogo, cidna aan iga daba keenin ilaa waktigaana kolba dibun ay u dhacaysay doorashadu. Marka waana waxaan raalli ku ahay, aan jecelahay, weliba halkan aan ka bilaabay. Waxa weeye waa saddexda tiir ee dalku taagan yahay, waa meel aan odhan karo waxbaad uga qaban kartaa dalkaaga aad iyo aad.
Waa tahay. Sideedaba qofka xilkan isu soo taagaya waxaa waajib ku ah inuu wax ka yaqaano shaqadii iyo shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka iyo shaqadii golahu qabanayay. Intaynaan gudagelin qodobadaasi, wax ma ka taqaanaa shaqada guud ee golaha wakiilada?
Kolley dee waan iska akhristaa. Waxaan ahaan jiray nin xusbiyada macaaridka in badan kusoo jiray. In detail dee dastuurka aanu akriyin, laakiin haddana aqoon fiican ka haysta. Shaksiyanna waxaan ahay nin maamulka bartay oo dee aqoontiisa intii dambe collegekan ka baxay waxaan bartay maamulka. Xusbiyada dalka na dee kolley waxaan ahaa raggii wax ka bilaabay ee la shaqeeyey. UCID baan bilaabay, 14 sanaan ku jiray, xilal badan aan ka qabanayey, maraan noqdo abaabulka mobilizationka iyo maraan ahaa afhayeenka muddo badan. Kulmiye laftirkiisa xilkii ugu dambeeyey xusbiyada ka qabtu ahaa oo afhayeenka guud ee North American ahaa. Ninuu dee siyaasad ku jiray Oo mar walba maamulka jooga dee raggii la xisaabtamaya ahaa baan ahaa. Siyaasadda dalkana dee tallaabo tallaabo ula socday ilaa maalintiinu soo gallay inagoo jabhada interim government gallay waqtigii Cabdiraxmaan, haddana gallay markii la doortay, Allahu naxariistay, Madaxweyne Cigaal, uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ay doortaan ergooyin ka mida beelaha Somaliland. Markii dambe Allahu naxariistay u dhintay Riyaale, Siiraanyo intaba. Marka kolley dee markaad dhex gashana waa wax dee qasabay inaan sharciga, maadaama aan ahay qof sharcigii gacanta loo soo geliyey, in aan sharcigii aan ogaado, waana kaan ku soconayo, wax ku maamulayo, dowlad kula soconayo, qodobadii wax laga bedelayo, wixii kaaba lagu samaynayo, dee waana taqaanaa.
Dabcan, sideedaba doorashada golaha wakiiladu way hawl badan tahay, culayskeeda iyo dhibteeda way leedahay, kharashkeeda ay leedahay.
Aad iyo
Yaa kaa kabaya?
Runtii inta badan waxa weeye anay igu dhacdaa, laakiin haddana community-ga aad ka sharaxantay ama han idhaahdo deegaanka aan ka sharaxanahay, wallahi door weyn bay qaataan. Imikaba iyagaa ila maamula. Mar walba guddi baa jirta, guddidaasaa qabanqaabada ila gasha, guddidaasaa hawsha barhkeed maamusha. Waxaad moodaa dadku inay aada u ilbaxeen oo ay fahmeen habkan dowladnimadaynu u socoto iyo habka doorashooyinka loo soo galo, hadday noqoto ta madaxweynaha iyo ta xildhibaanada deegaanka iyo baarlamaanka. Aadna waan ugu bogaadinayaa odayadii dhaqanka ee igu aaminay xilkan ii doortay iyo guddiyada ila shaqeeya oo maanta ilaa imanka ila shaqeeya. Taasi waxay iga caawisaa in xitaa xagga dhaqaalaha ay guud ahaan beesha guda iyo dabadba ay door weyn ka ciyaaraan. Laakiin waa run, waa qaali. Weliba aniga iyo raggii muddada dheer sharaxnaa intaasoo goor ayaa kolba qarashku kordhaya. Waxaan odhan karaaba waxay maanta taagan tahay mushaharadan ka qaadanayo 5ta sane hore haddaan guulaysto waxaaba ka badan bay tiiga baxday.
Dabcan, waa sababtaan ku weydiinayna su-aasha, waayo nin culays badani soo fuulay oo haddana golihii yimi oo kharash ka soo baxay, dabcan waxaa la oran karayaa qofkaasi dee malaha dee diintii lagu lahaa unbaa muuqanaysa, shaqadii qaranku loo dirtayba inuu muuqan weydaa laga yaaba. Waana sababta su-aashan aan mar walba weydiino murashaxiinta. Aan ka gudubno. Waxaa jirta murashaxiintu marka ay tartamayaan waxay tegayaan deegaamadii laga soo dooranayay. Su-aasha ugu badan ee murashaxiintii hortaagan waxa weeye, kuwii horeba wax kama hayno. Taasoo macnaheedu yahay ilaa murashaxan golaha wakiiladu isagoo lacagna ma bixiyo, kharashna ma laha, xafiisna maxay tole dee waxna ma qabtee marka horeba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkii dib nooguma soo noqon.
Aad iyo aad.
Ma noqon doontaa murashax haddii la doorto xafiisya ku samaystaa deegaanadii laga soo doortay oo dadkii ka warhaya oo deegaankii ka warhaya oo baahiyahoogii soo gudbiya oo u soo gudbiya xukuumadda, mise waxaad noqon doontaa murashax maalintii la doortay ay ugu dambeysay?
Horta runtii su-aasha aad baan ugu faraxsanahay, waana miday dadku weydiinayaan, ay ku oranayaan qolyihii horeba maaragtay waxba kama hayno. Soomaaliduna waxay tidhaahaa sidaan kugu canalisay igumaad hambayn. Dadkana tacab bayna gashadeen, waynala shaqeeyeen, wayna maamuuseen. Xilkaa maanta haddaan ku guulaysto, doorka u weyn iyagaa leh. Anigu laakiinse waxaan aaminsanahay shaksiyan haddaan ka hadlo, kolleyba dee nin hore wuxuu soo qabtay baan ahaa, faras la soo jir rabay oo la ogaaday xooggiisa ya iyo wuxuu qaban karo oo kalaan ahay. Waataan kuu sheegay kuley gaaroodi oo urur community oo lacag laygu siinayno, anigu weliba aan bixinayo wax aan ka shaqaynayay muddo 7 sano oo straight ah, shan xilna aan ka qabtay. Haddana ururkan Damal oo runtii maanta urur weyn isna aada u jiro, xafiis weyn leh, dee raggii bilaabay baan ka ahaa. Xataa magacaasna magacyadii lasoo dhigay buu ahaa magacaan bixiyey. Waa urur maanta hana qaaday. Aniga iyo raggii kale ila shaqaynayay ila bilaabay muddo 5 sano ah ayaanu gacanta ku hayn. Marka waxaabaan oran karaa dadkay waxay igu majiirteen xilkan igu maamuseenba dee waa nimay isagoon mushaharana ka qaadanayn una shaqaynayn, xildhibaanna ahaa, ay soo jirrabeenay og yihiin waxay ka filayaan, wuxuu hore usoo qabtay taariikhdiisana og yihiin. Marka horta taasaa qanaaco ugu filan dadkaygu inay ku qancaan. Anna waxaan leeyahay intii aan idii qabanayay anigoo mushaharadii ka qaadanayn ama dawlad laygu siinayn, inaan kasii labanlaabo maanta dee anaaba sharafiitay inaan magacayga ilaaliyana way tahay. Anigu kama iman reer ganacsato ah, reer saddex generation Shaqaale dowladeed baan ahaa, awoogey baa shaqaale dowladeed ahaa oo raggii dekedaa lagu Berbere lagu bilaabay ahaa, aabbahay baa shaqaale ahaa, anaa shaqaale ahaa, walaaladii o dhan baa shaqaale ahaa. Qof baac mushrim meel lagama soo gelin. Maantana umalayn maayo baahi iga jeedisa oo dhaqaale inay jirayso, oo alxamdulilah inaan dalkayga u shaqeeyo, dadkayga waa ballan qaadaya. Horena way iga arkay intii karaankeeya muddo dheer. Maantana waxaan leeyahay iyaga iyo qaranka Somalilandba oo guud ahaan aan wada matalayo, maadaama aan ahay xildhibaan baarlamaan, ha layga soo doorto Maroodi Jeex, ha ay soo doortaan deegaano ka mida Maroodi Jeex, laakiin haddana inaan muujiyo qaran ahaan iyo waxaan u qaban karaa dadkaygaba.
Waa tahay. Sideedaba haddii lagu doorto waxaad noqonaysaa murashax golihii wakiilada xisbigii Wadani uga soo baxay oo ka mid noqday golihii wakiilada. Maalintaa waxaad kasoo gudubtay deegaankii baad kasoo gudubtay, xisbigii baad kasoo gudubtay, xildhibaan baarlamaan baad noqotay, ummadoo dhan dhex u baad noqotay. Ma waxaad noqon doontaa murashax sida imika waa aynu aragno xildhibaanada qaarkood afkaartiisu ay huwan tahay untii xisbiga iyo ku shaqsiidii, mise arrimaha masiiriga ee dalka waxaad noqon doontaa mid u dhex ah oo aragtidiisa iyo fikirkiisa ku shaqeeya oo aan cidila lahayn?
Horta waxaa muhiim ah in qofku ogaado waa maxay xildhibaan. Xildhibaan anigu ereyga waxaan u kala qaadaa xil iyo dhibaan. Waa xil ku dhibaya, ka ku dhibayana maaha culays shaqo, waa mas-uuliyaddaad qaaday. Waxaana tahay haddana xeer dejintii. Xeer dejintiina waa qof cadli la rabo inaad ku ekaato oo cadaaladda adeegto. Dee xadiis baynu ku haynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabcata yadilu llahi yowma laa tadilu ilaa bidilih. Waxaa toddoba qof oo jannada Ilaahay hadhka nebiga harsanaya, yani hadhka Ilaahay harsanaya maalinta aan harjinin hadhka Ilaahay mooye. Alimaam alcaadil baa ugu horeeya. Caadilkaas wuxuu noqon karaa xaakimka, caadilkaas wuxuu noqon karaa xildhibaanka maanta dowladda maanta ku matelaya golaha wakiilada qaranka Somaliland oo dhan. Mas-uul kasta ilaa heer barasaab ilaa heer maayal waxaa looga baahan yahay cadaalad inuu ku shaqeeyo. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaan u gudto xilka siduu yahay. Taasina waxa weye waa waajib Ilaahayna saaray, mas-uuliyadda. Waqtigii asxaabahana way ka carari jireen asxaabtu. Cumar oo Cumar Alfaaruuq oo cadaalad ku caan ahaa, maalintii Abuubakar geeriyooday in badan buu Cumar jeclaaday in cid kale loo dhiibo khulafada. Sababtii uga cararayna waa mas-uuliyadda. Sharaf bay u tahay qofka, taariikh bay u tahay carruurtiisa iyo qarankiisaba. Marka anigu waxaan leeyahay waa aad inaan uga duwanaadaan jecelahay xildhibaanadaa hore, aanan ku canaananayn oo iyaga laftirkooduba wax badan qabteen, laakiin haddana guruubba guruubku ka dambeeyo ama xildhibaanaba kuwa ka dambeeya inay halkii kuwii hore ay dhigeen ay kasii qaadaan, ama shuruucda oo ay maaragtay wax ka bedel iyo kaabe iyagoo ku dawaarinaya ama ku salaynaya shareecadda diinta iyo baahida dalka taalla. Marka shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, i aamina, igu kalsoonaada, kolley igu hungoobi maysaane xildhibaan kalsoonidiisa aad siisaan iyo codka idinkana idiin soo celiya ood majiirataan shaqadu idin qabto ayaan aad iyo aad u rajeynaya.
Saddex qodob adoo kusoo koobaya, bal waxaad sheegtaa wax lagaa gunto maanta. Ma tihid maanta baarlamaanka, murashax baad tahay, weli xildhibaan baad noqon. Saddexdaa qodob ka gunta dheh bulshada.
Bulshada waxaan leeyahay, mar walba noqda dad soo doorta madaxweyne xilka qaadi kara, soo doorta baarlamaan xilka qaadi kara, soo doorta xildhibaano deegaan oo maamulka qaadi kara, aqoon ahaan iyo daacad ahaanba. Bulsho waliba way taqaanaa qofka ka mid ah, qof xun, qof daacada, qof ehludiina. Marka waxaan leeyahay, sida geelaba loo xulo, awrka geela lagu darayo si shinnida geel iyo ay u wanaagsanaato, ama hadhuurka la beerayo filida wanaagsan ee loogu daadiyo dhulka si uu soo baxa hadhuur wanaagsan. War waad soo saari kartaan qof mas-uuliyadda qaadi kara, idinku soo xusha oo diintiisa eega, oo dhaqankiisa eega, oo aqoontiisa eega.
Shicibkana mid baan leeyahay: ha u dooranina qofku waa qabiilkiiniye, doorta oo ha idiin badiyo ama ha idin siiyo. Waxaan la dee la yidhaha nepotismka, gacantogaaleyska, ee u doorta qof qaran ahaanna wuxuu qaban karaa. Haddaan maanta cusbitaal fiican dhiso, taariikhda way gelaysaa: hebel wasiir buu ahaa wasaaradda caafimaadka, cusbitaalkaa isagaa dhisay. Taasi waxaan leeyahay, dad yahow, qabyaalad ha weegina, dadnimada iyo aqoonta weega. Taasina waa shacabka. Waxaa la yidhaha musuq maasuqana madaxduna way bilowdaa, shicibkuna wuu bilaabaa. Musuq maasuqu waa mid ay soo guud ahaan dowladdii shicibba loo baahan yahay in hoos loo dhigo. Anigu oran kari maayo 100% waynu eradicate garayn karnaa, waynu masixi karaynaa, because duruufaha ku gadaaman baa inta badan keena. Haddaad musuq aragto, waxa keena system dumay, sidii waqtigii Siyaad Barre kale, oo baahi badan ay timaado dhaqaale. Baahidaa badan ee dhaqaale, mas-uulkii marka loo dhiibo, waxaa laga yaabaa in mushaharadiisii aanay ku fillaan, deetana uu bal meelo kale isla wax ka gogo. Horta musuqu halkaasuu ka bilaabmaa, ama uu ka doono dadkii waxaa la yidhaha hawl fududayn, bribe. Taasina markaa systemkii ay dhex gasho. Waxaana lagaga baxaa marka hore dhaqaalo dalka oo dhisan, mushaaharo fiican oo wixii mas-uula ay qaataan oo at least baahidoodii dhadhaweyn kara, iyo dadka oo diiniyan la dhiso, aqoon ahaan lala dhiso, maamul kastaana ula xisaabtamo inuu musuqa uu yareeyo, musuquna gradually la gaadhsiiyo heer aanu hirgeli karin. Iminka Tanzania oo kale, madaxweynaha labada goor la doortay, iyadoo one of the corrupted countries ahayd, haddana waad maqashay yani siduu u baabiyey.
Ninkii dhawaatay.
Tusaale ha.
Dhawaan geeriyo.
Yani waa good example. Lama oran karo Africa oo dhan waa laga tallaalaya musuq maasuq. Ilaa wadamadan reer galbeedkeena joogno, anigoo kale Canadaan ku noolahay, musuq wuu jiraa, laakiin waa very systematic, very sophisticated. Waxa weeye maayar baa doonaya inuu ordo, tujaarta waaweyn iyo xusbigiisu way la socdaan. Kursiga markuu qabto, tujaartii caawisay uu ogyahay. Wuxuu markaas sameynaya contractska ayuu siinaya, mid leyrkuu siinayaa, mid wadooyinkuu siinayaa, mid wuxuu siinayaa yani materialka, xitaa water systemkuu siinaya. Yani waxa weeye taasaa la yidhaahdaa musuq horumarsan. Waxaanay u saamaxaysaa isago.